Kulankan ay soo qabanqaabiyeen dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ah mid socon doona muddo 2 maalmooda, ayaa ku saabsan ka hadalka arrimaha bulshada iyo dhulalka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo sida injineerada guryaha, dalaaleyda dhulalka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, ganacsatada, haweenka iyo ururada dhalinyarada. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii magaalada Gaalkacyo ay u heli lahayd naqshad midaysan dhinaca dhulalka ah, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulalka, ilaalinta wadooyinka magaalada iyo kor u qaadista nadaafadda iyo bilicda magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn kulankan ka hadlay.
Naqshad midaysan waa kow, qodob koowaad. Arrintaas inaan ka fikirno baan oo ka tashano. Qodobka labaad wuxuu yahay ilaalinta waddooyinka. Duulaanka waddooyinka lagu soo qaaday oo qofka 100 100 haysta iyo midka 200 200 haysta iyo midka 20 20 haysta isku soo ay duulaanka waddada ugu yihiin, oo qofku uusan qancayba inuu waddada aado maan hadduu wax dhisay waddada aado meel kale aado. Ayadana waa qodobka labaad, waa ilaalinta waddooyinka. Qodobka saddexaad waa nadaafadda iyo bilicda magaalada, waa sana culays waa nagaas. Saddexdaa qodob baan rabnaa inaan bulshada qiimaha badan oo la soo xulay oo dadkii shaqada hayay badankooda ku jiraan, waxaa halkan kugu yeernay inaan saddexdaa arrimood aan ka tashano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saddexdaa arrimood waxaan aaminsanahay waa mustaqbalka magaalada Gaalkacyo, waa mustaqbalkii bulshada, waa nolosha dadka. Saddexdaa arrimood baan rabnaa labadaa maalin in lagu lafaguro, marka u dambaysana tala inay ka soo baxdaan rabnaa iyo guddiyo shaqadaa qabta. Waxaa jooga injineeradii guryaha iyo carrada dhisa, waxaa jooga injineerada waddooyinka fura, waxaa jooga joomitiriyadii, waxaa jooga ragga cagafyada lahaa. Waa looma kala maqno maanta, waa loo wada idilyahay. Bulshada qiimaha badan waxaa rabnaa qof walba masaxaysa inuu furo, talaa la isweydiinaya. Taladaas waxaa rabnaa in tiim baa qoraya, bulshada dhegaysanaya, taladaasa la ururinaya. Marka u dambaysana waxaa rabnaa inay ka soo baxdo wax aan Gaalkacyo ku dhaqno insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn kulankan ayaa kusoo dhammaaday maalintiisii koowaad mid bulshadu ay dooda ka sameeyeen qodobadii kala duwanaa ee lagu soo bandhigay madasha kulanka ee uu maanta ka furay Gaalkacyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.